Waddada Daafeed iyo muxuu aha airportka number 50 ee xiran, walaalayaalow, dowladdan federaalkaa ee dowladda dhexe la yiraahdo siinka dheer ay ku egtay, siinkaa dheer ayay ku egtay. Xakumo siinkaa dheer wax ka xagga ah annaga noo nagulama xisaabtami karo. Waxay iila mid tahay Boosaaso liigula xisaabtami. Boosaaso maanta wax maan ka qaban karaa? Taasay la mid tahay. Aan runta ka hadalno, Soomaalinimo aan u hadalno si wanaagsan oo waxa fiir qofka bini'aadanka ee maskaxdiisa galaya aan ku xisaabtano. Siinkaa dheeray dowladdu ku egtahay number 50 ma jirto, Afgooya ma jirto, meel ay jirto ma naqaan. Waxaa la rabaa marka hantida maalinta ay noqotaba ha noqotee, cidda ay wax ku maqan tahay waa la xisaabin doonaa.
Salaamu calaykum, waa idin salaamay. Horta midii qabyada aad naga weydiisay, waxaan kaa leeyahay Xasan Cadde, horta nin qabiyeey wax ma qaban. Qofkii qabiyeeyena waa qoomameeya, inuu qoomeeyo waaye. Ee qabyaha lagu soo noqdo ma soconayso. Midda kale, waxaan rabaa inaan la hadlo labada xildhibaan oo xildhibaanadii hore ee dadkii hore ka mid ahaa, Jeeso iyo Goodax. Dembiga ka dhacay qarankan qeyb libaaxay ku leeyihiin. Sababtu waxay tahay dhibaatada 4ta sano waddankan qabsaday xildhibaanay qarankan u ahaayeen. Hal qof kaligiisna wax ma qabiyeen, waxna ma qaldin. Dadku wax la qalda ayay ka mid yihiin. Horta codsigeenna ugu horeeya waxaa waaye in khaldaad hore hadday jireen oo ay soo subiyeen, inay ayaga ruuxooda inta ka qowmameeyaan, aysan dib dambe qaldaadkii hore ay usoo galeen inaysan ku noqon. 4 sano ayaan waxay ka bixi weyne mooshin iyo dowlad la rido iyo ra-iisul wasaare la rido iyo ku kaloo lasoo saaro. Dhibkaas nooma noqdo. Midda kale, waddankan waxaa ka dhacay nabaad guur hantiyeed. Xildhibaanada qarankay ahaayeen, weligood kama aysan hadlin. Waxaa ugu dambeeyey saldhigga Waa Beri oo jidka Maka Mukarama ku yiilay ee nin private la siiyey. Waxaa ka mid ah dhulkii airportka ku yiilay for security reason aan loo qaadan karin. Waxaa ka mid ah dhulkii ku yiilay tribuunka agtiisa, gadaal iyo horay dhinaca Digfar ka xigayba. Waxaa ku xigay divisions ene oo qole la siiyey warshada baastada. Waxaa ku xigay warshada baastada, tribuunka, dhulkii asluubta Asbiima oo la yaqiinay. Waxaan rabaa, ayaga dowladda ayay ka mid ahaayeen inta hantidaas dowladda oo ay leedahay la bixiyey. Waxa hadda dowladda ay leedahay waxba iga qabyo ah ay ku faantamayso waa hantidii ay shacabka ay dhisteen. Waa Hotel Jasiira, waa IBS bangi oo qof leeyahay, waa maxaan ku leeyahay beerta ummadda. Wax dad shacab ay leeyihiin oo ay dhisteen ayay dowladda maalin kasta xariga ka jaraysaa, ay ku faanaysa. Dowladda ma leh, dowladda waxqabad ma suubin hal wasaarad oo wasaaradda gaashaandhigga. Su-aashayda waxay tahay, waxa aan rabaa waxaa la yidhi xildhibaanada aad wax weydiisaan tiri, waxa aad qaladeen maxaad ka dabacsantihiin inaad ka saxdaan? Hal qof idinka keliya dembi ma gelin, dembiga ugu badan baarlamaankaa galay. Isbedelka hadda bilowna waxaan rajaynaynaa in lagu socdo oo wax muuqdo oo nalagu qanciyo ina tusaalaan ka rajaynayna. Waa mahadsan.
Kan Soomaali waxay ku heshiisay kan waay, kaasaa lagu heshiiyey, kaasaa la jejebiyey, kaasaa la burburiyey, kaasuu ku yimid, Berberuu ka yimid, kaasuuna ku yimid. Kan haddii la jebiyo Berberuu ku laabanaya.
Doctor Yaxya isi, Doctor Yaxya, Doctor Yaxya, haye.
Waa nasiib wanaag in madaxdii hore ee hay-adaha qaranka ay nala fadhiyaan, marna hadalladu isburinayaan aan aada ula yaabay. Tan wasiirkayga badaxda iga fadhiyo, wasiirkayga badaxda iga fadhiyo.
Tartiib hadda, tartiib. Ya. Haye, waa lagu siinayaa, sugate, waa lagu siinayaa, sugate, haye.
Horta waxaa xaqiiqa ah, nasiib wanaagna caawa inaan u noolahay, mas-uulna ka yani xogiyii joogta arrimaha gudahana wasiirkayga wasiirka hore uu ka ahay, ixtiraam badan buu nagu leeyahay. Laakiin saraaxa systemka hadda wax loo maamulo oo gargaarka loo maamulo hadda loo maamulo iyo waktigaas uu joogo wasiirka sida loo maamulo jiray aad bay u kala duwan yihiin. Hadda gargaarka waxaa maamulo guddi qaran oo culammada Soomaaliyeed iyo ururada bulshada ay hogaaminayaan totally ba. Wasaaraddu waxba kuma leba. Waxayna dhalatay kadib saraaxa, waxayna dhalatay kadib markaan wasaaradda ugu tagnay 47 page oo UN monitoring group ay noo soo direenba. Marka waa inaan wax ka barano qaladaadkii xilliga wasiirka ka dhacay.
Kuna saxnaa waktiga la joogo si aan wax u hagaajino. Marka taas inaan u noolaa waa nasiib wanaaga maanta. Wasaaradda xilliga had wasiirka uu ka tegaya kadib waxaa laga shaqaalaysiiyey oo dhalinyaro Soomaaliyeed 178 qofood, waxaana lagu kordhiyey toddoba waaxood. Waxay dhistay laba maamul ee gacanteeda ku samaysay. Wasiirka iyo maamul goboleedyadu xilliga isaga oo joogmaba wada hadlaynba. South West annaga maana dhisin, Jubbalandna maana dhisin. Waxay hadda wasaaradda gacanta ku haysaa 68 degmo, golayaasheedii deegaanka iyo 500 oo milyan. PSG 1 oo meesha ugu muhiimsana Soomaaliya laga hagaa ah, oo doorashooyinka iyo samaynteed maamul dowladaha iyo maamul wanaagga iyo sidoo kale dib u eegista dastuurka lagu hago, isla markaasna saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya ay ku midaysan yihiin, ay nala shir guddoomiyaan. Wasaaraddu hadalba kuma laha jirin, ayagaa wadan jireen ajaanibtu. Maantay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka waa hogaamiyaha qaranka, ayadaa ayaa arrintaas hagto. Waxaa nasiib wanaaga oon ku faanaynaa saraaxa dowladda Soomaaliya inay soo dhaqaaqday. Xaqiiqo waayo, aniga markaan hal sana bar tagaayey, 2 sano iyo 3 sano dadkii iga sii horreeyey, wasiirku waxbuu qabtay, yaas waxbay soo dhaqaajiyeen, laakiin wixii wax ka wanaagsanaa maalin kasta lasii qabtaa. Aqoonsiga dowladda Soomaaliya ay sii helaysana maalin kastoo waagi inoo baryaa sidii hore waa ka wanaagsan yahay. Meel fogaan ka nimid, meel fiican u soconaa.
Waayahay, Doctor Yaxye.
Meel fiican.
Doctor Yaxye, waayahay, waa lagu siinaya, waa lagu siinaya.
May, waqtigaagaa qaadanaysaa.
Waa lagu siinaya.
Aniga ma ahi shaksiga difaaci lahay corruption, qofkii difaaci lahay ma ahi, laakiin waxaan rabaa sharciyadda hal kelima.
Haye.
Waxaan rabaa qofka markuu wax sheegayo horta laba arrimood baa ka dhashay sharciga xaggiisa. Mid waxaa waaye, waxaa weeyaan gef qoran oo lagu maxkamadayn karo qofka, midna waa gef hadal ah. Bilmatal qofaa waxaa leedahay hebel waa tuug, in qofka lagu maxkamadayo mudan yahay horta adiga oodan caddayn u haynin. Tan labaad oon ku daraa meesha waxay tahay, runtii siyaasiyiinta waxaan moodaya inay aad u yaqaanaan guddiyada qaran marka la samaynayo shuruudaha ku xiran, iskama samayn kartid. Ka soo qaad iyo maxkamadda, ka soo qaad dastuuriga, waa inaad maamul goboleedyada soo dhammaystirtid si aad maxkamadda dastuuriga u samaysid si looga heshiiyo. Haddii kale ma samayn kartid. 60-ka maamul suuragalba maaha. Ka soo qaad guddiga haddaad samaynaysid, ka soo qaad xuquuqul insaanka, waa inaad guddoomiya ugu dhigto guddoomiyaha maxkamadda sare, waa inaad asaga soo heshid. Marka shaqooyinka qaarkood ma samaysmayaan. Cafwan.
Haye, Jeesow.
Xoogaa maslax waa kululaaday, inaan qaboojiyo rabaa. Su-aalahayga waxay aniga si toosa ugu socdaan labada xildhibaan ee xildhibaan Axmed iyo wasiir, ex wasiir Goodax, haddana xildhibaan ah. Xildhibaan Axmed baan ku horeynayaa. Xukuumaddii uu ka ahaa taliyaha chief security uu ka ahaa, waxay bixisay Hotel Afrique, waxay bixisay kaalimada shidaalka Xamar ay wada naqaan. Dadka la siiyana waxaa lagu xantaa Fiqi inuu sii daadihiyey madaxtooyada geliyey. Marka xisaab taama ka bilaabi doontaa waa weydiinaya. Waxaan leeyahay gulwadaynta Xilliga dowladda.
Caadi caadi.
Nin kasta afkiisa furaya.
Ha, taas dhibay keenaysaa.
Horta ma annaga imtixaanku saaran mise barnaamijka ma laga leexay? Maya, barnaamijka ma laga leexay? Hadda maxaa sheegaysaa?
Xag soo celi, ha soo celi.
Halkan waxaa joogo, maya, halkan waxaa joogo Tuuriye. Ciidanka meeshaan fadhiya nusow soo diray in annaga nala ataalo nala caayo. Haddii hadda barnaamijka saa isku maya, casuumadaada muhiima. Tuuriyana halkan fadhiyay, intoo la hadlayo ana hadlayo. Marka haddii barnaamijku isbedelo, waxaa imtixaanka saaran annaga nahay. Tafadal, annaga laftikaan waa isdifaacayna. Laakiin haddii Xasan Sheikh oo dad soo diray oo nala ataala, barnaamijka loo noqo.
Xakamay, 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 may xakamay, may xakamay. Yaan personal attack la joojiyo, personal attack la joojiyo, personal attack la joojiyo.
Barnaamijka awo, barnaamijka umi laaw طبعا barnaamijka daadihi war maa no caqli ma waxaan.
Personal attack laga
Xorriyadna isu USN hoy, iyana isu USN baasha xorriyada helo masarka baad naga xoogteen, iyana haddana hadalkan kan ugu qabsanay kan kalena taa laga Su-aasha kale waxaa weeye, xildhibaan Goodax wasiir buu ahaa, xildhibaan buu ahaa, maxaad gobolka Hiiraan keliya ugu dootay? Waa su-aasha aan qabo. Xildhibaan Axmed waxaan leeyahay, maxaad kaga guulaysatay Xaaf aan ognahay inuu taajir yahay?
Maya, hadda personal maahan, programka in la soo celiyo waay. Programka soo celi.
Barnaamijka hadday wixii shaksi noqdaan Meesha
Ahay. Sax waay.
Dad soo diraan naqaanaa mawta dadka meeshan hoose fadhiya ma iyaga inay yimaadaan hadlaana fiican.
Kala taqaaniin miya?
Marka hore waxaan
May tuur yara hoos fadhiya kulligood la soo hadlimo waxaa fiican.
Xildhibaan Goodax, waa ku baryaynaa barnaamijka annagaa wadayna.
Hadda ku soo celi barnaamijka, waa ku soo sharafnay, ku soo celi wixii sameeyey.
Mawduucayga anaa ku soo macnaha ana
Because aniga waa ogaa makhaayadda markaan hoos joogay tuur yar wuxuu sameynaya waa ogaa.
Maya, naga dhaaf.
Marka daahida maxaa magaca waxayna wada qaba wuxuu sameynaya. Come on. Barnaamij ku soo celi, barnaamijka meeshiisa ku soo celi. Thank you very much. Thank you very much.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Barnaamijkaa lagu soo noqdo.
Hay hay. Okay.
Personal attack oo dhan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xasan Cabdi waa mahadsan yahay. Horta meeshaan anaga mawduucan ina ku casuum.
Yaa mudan lagu
Mawduucan ina ku casuum.
Haye.
Waxaad nala gashay maaragtay baab kale. Mawduuca kama boganayno, aan u nimid oo aan soo diyaarsanay qodobadiisii.
Waayahay.
Kama boganayno hadduu yidhaahdo 51-dii ergadaydaha hadduu wiilkaan warkaana loo soo geliyey oo aniga i waraysto.
Halkaas.
Xildhibaanku mar ku boganayno.
Macno ma samaynayso.
Macno samaynayso. Waxay muuqanaysaa, waxay muuqanaysaa, waxay muuqanaysaa, waxay muuqanaysaa, waxay muuqanaysaa, waxaa ka muuqanaya meesha. Meeshaan adiga maasha waxaa weeye haddii kuwadayaal ay keentay dhibkeeda keenaysa. Haddii kambeynada aadan si cadaalada marka laga hadlaya xilka mudan aadan u wada keenin kambeynadoo dhan dadkoodii haddaadan wada keenin, waa keentay hal kambeyn keliya dadkiisaa soo xulatid, waxay keenaysaa dhibkaan oo kale keenaysaa. Marka waxaa la rabaa mawduuca inaad dadka ku hagto.
Tartiib ka jawaab marka.
Kee waayo?
Iyo su'aalihii lagu weydiiyey.
Maya, wuxuu yidhi ninkaan meel anigu ma ogolahay. Wuxuu yidhi kaalimada shidaalka adaa geeyey. What kind of kaalimo shidaal uu ka hadlaya? Waxaa dee moogtaa waa wax laga jawaabi kara ma waxaas bal Xasan Cabdi.
Sax waay, sax waay. Kaalin shidaal kama shaqaysan.
Aniga shaqadayda kaalin shidaal ma ahayn.
Nabad sugid.
Su'aalihiina inaad weydiisaan. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay sidee lagu heli lahaa hogaamiye, firi, hogaamiye cadaalada sidee lagu heli lahaa.
Ninkan laakiin inuu haysto waa qof oo nidaamiye ah, nidaamiye inuu haysto waa.
Waxaan siinayaa ninkaas adagaan siinayaa microfonka insha Allahu tacaala. Haye, waxaana kaa codsanayaa inaad mawduuca yaa mudan inaad aado oo uu ku salaysan yahay barnaamijka oo aanan qof ataagin sida muuqata. Haye, haye, hore ogal, haye, hore ogal, haye, raala hada marka, haye, si
Doctor Gaal, iska fariiso.
Haddii la doonayo barnaamijka in la fowdeeyo, annaga fowda ma rabno. Microfonka hala siiyo ninkaas, hala siiyo, haloo dhiibo, haloo dhiibo. Haddii kale barnaamijka waa joojinaya. Hala.
Laakiin laga daaya buuqii xasarada. Aan dhegeysan, qof walba ra'yigiisa ha dhiso.
Sax, way fiican tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aan in yar isu dul qaadano.
War walaalow, ninkan aamusiya dhexda ku jira.
Waqtigaan ugu socday aan isu dul qaadano marka hore. Mar labaadka xildhibaanada hadda xildhibaanay noo yihiin, wixii hore inta kasoo gudubna hadda hawshana hor taallo oo derajo iyo xilyaa mudan bal aan ataagno si aan u saxno oo wixii naga khaldama hataa xal aan ugu helno. Qodobkaas markaas saas uga gudbo.
Musharaxiinta 20 haystaa ilaahay waa sax. Habeen walba qadaa noola qaada, casho, qado, wax walba waa isku jirtaa. Markii aan ka qadaynana waxaan dhaognaa idinkala garamaynaa guulays.
20-ka u timaado qornaa, 20-kaa maanta waa ii timid. Daahir Jeeso uu ku jiro. Shalay xalay waxaan arkayay TV, muxuu ahay, website aan ku qoranayo, sawirkayga xataa isku jiro, dad aan la qadeeyey oon la casheeyey.
Ma ogid Xataa.
Waa la qadeeyey, waa sax, waa ogahay. Oda Cabdullahi xataa waa ila jiray, laakiin 100%, 100%, 100% lii taageero uu yiri. Annagana waxaan u sheegnay inaan maskax shiil ku jirno qofkaas, inaan hawl ay noo socoto, inaan xildhibaanadu ay, muxuu ahay, codkooda uu yahay wax qarsoon oo waxaasaa ka socdo. Marka xildhibaan hadday iyaga iska wada qortaan, habeenkii ninkii u taga waa ii qortaan 20 ay dhahaan, iska niyoodaan, laakiin annaga midaan kala bixi doonaa. Maya, ii kaade arrinta madasha madal ma jirto. Maalintii nala dhaariyey qof ka mid ah xildhibaanada istaagay, madal inayna jirinaan sheegnay. Awoodda dalka waxaa maanta gacanta ku haya baarlamaanka. Baarlamaankana waa hooyadii dowladnimada, asagaa maanta sharci ka ah. Waxa kaloo dhan waa imaanayay, annagaa dhalay.
Aad baad.